Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha uma raxdo inaad ciyaarsiiso. In la maqla in kale aan hubiyo, inuu mikrofoonka ii furan yahan aan hubiyo. Ima fura haddii ii furan yahay. Waayahay saaxiibayaal, waa Daahir Calasow oo idinle dabaysha geedaha uma raxdo inaad ciyaarsiiso. Meel kastoo aad joogtiin, dadka ama shacabka waxay iga soo wici karaan qadka telefoonka ee aan kusoo qoro barta Facebook, iga soo wici karaan say dooda uga qayb galaan. Doodida mataqaanaa waxaan ku qaadaa dhigayaa kacdoonka Muqdisho ka qortay ayaan ku qaadaa dhigayaa. Xaaladda Muqdisho maanta saanay ahayd. Xaaladda Muqdisho saanay ahayd. Xaaladda Muqdisho saanay ahayd maanta. Xaaladda Muqdisho maanta saanay ahayd. Afur wanaagsan. Maanta saasay ahayd xaaladda. Waa ujeedin inay soo ridayaan dhalinyarada. Marka waa daawasin doonaa. Waxaa weeye maanta ilaa 30 qof oo meyd ah oo Muqdisho uu Farmaajo ku dilay ayaa qabuuraha la geeyey. Waan idin hayaa video laga soo duubay dadkii meydka ahaa oo tuban oo la aasayo oo meel lagu kala aasa la laayahay. Marka su-aasha koowaadaan qaba waxaa weeye oon isweydiiyey maskixiyan, muxuu ahaa coronaviruska habeenkii hal sac oo habeennimo wixii ka dambeeya coronaviruska lala dagaalaya ee maalintii oo dhan aan lala dagaalayn? Macnaha coronaviruska ma habeenkiiuu socdaa, maalintii ma socdo miyaa? Maxay tahay habeenkii lama soco karo iyo lasma arki karo iyo mataqaanaa maalintii waa free? Xagee ka timid su-aashaas? Waa qabaa. Waxaa kaloo aan daawaday video oo shirjiraad ku qabtay taliyaha booliiska ninka la yihahdo Xijaar ayaan daawaday. Waxaa iga soo baxday in dalku ama magaalada Muqdisho aysan lahayn. Waxaa ii soo baxday magaalada Muqdisho inaysan lahayn guddoomiye gobol iyo duq magaalo. Waxaa ii soo baxday gobolka Banaadir iyo Muqdisho inaysan lahayn taliye ciidan boliis. Sababtoo waxaa isweydiisaa, waxaan u leeyahay, waxaa isweydiiyey micnaha go'aanada waxaa laga fulinaya gudaha magaalada Muqdisho ma waxaa iska leh guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho miyaa iska leh mise Farmaaja iska leh? Haddii uusan duqa magaalada Cumar Finish lahayn shaqada laga qabanayo gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba iyo degmooyinkeeda, ee Farmaajo ma wuxuu la xiriirayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Miyuu la xiriirayaa, amarka siinayaa, mise wuxuu siinayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir? Micnaha ma jiraan miyaa cid u dhaxaysa Farmaajo iyo abtigii Xijaar? Cid u dhaxaysa oo dadkan gobolka Banaadir ku nool u dhaxaysa ma jiraan miya? Gobolka Banaadir miyaa guddoomiye gobol ma leh, duq magaalo ma leh, taliyaha booliiska ma leh, taliya nabad sugid ma leh miya? Micnaha wuxuu leeyahay madaxweynaha isoo amro, amar isii. Marka Xijaar waxaan weydiinayaa, aduma taliya boliis Soomaaliyaad tahay mise taliyaha boliis gobolka Banaadir aad tahay?
Haddaad taliyaha boliis Soomaaliyeed aad tahay, bil Ramadaan waaye, lees caayi maayo, lees dacayday mayo. Haddaad tahay taliyaha boliiska, haddii aad tahay taliyaha boliiska Soomaaliyeed, amarkaagu ma gobolka Banaadir keliyu ka shaqeeyaa? Haddii aad taliyaha boliiska Soomaaliyeed tahay, maxaa kugu soo celinayo inaad gobolka Banaadir arrimaheeda aad ka shaqayso? Maxaa kugu soo celinayo? Maxaa dhacay Garawe? Maxaa dhacay Boosaaso? Maxaa dhacay Hargeysa, Burco? Maxaa dhacay Kismaayo, Baraawo? Maxaa ka jira? Aaway mataqaanaa Gaalkacyo? Mataqaanaa amradu xagay ka shaqeeyaan? Ma gobolka Banaadir ah? Waxaad noo sheegteen in gobolka Banaadir leeyahay taliye ciidan boliis iyo taliye nabad sugid inuu leeyahay iyo guddoomiye gobol iyo duq magaalo inuu leeyahay nin isku ah. Marka waxa aad noo sheegaysaan ma beena oo idinkaa dubto oo daangeysta miya? Micnaha dadku indhaha ma la'a. Wuxuu inay qabyaalad yihiin waa loo jeedaa, wuxuu inay cadaawad yihiin waa loo jeedaa. Dadku xiskana ma la'a, maskaxdana ma la'a. Dadku 3 sanay dabaal yihiin, 3 sana kadib dabaalsii ma aha karaan. Dadku way fahmayaan habeenkii inaad dirayso Farmaajow, inaad dirayso ciidan hubaysan ood gada ka keensatay ood beerihii Afgooye u dirayso oo dad iska hurdo oo Hawiye ah aad leedahay soo xasuuqa oo aad leedahay hala gubo. Ninkii la dhihi jiray Xasan Huutaan ee Mursade, Ilaah u naxariistay, beertiisii weyneed ee 50 sano oo Afgooye ku lahaa ayaad u dirtay ciidan iyo saraakiil reerkaaga ah. Waa u tegeen, way soo gubeen. Markay mataqaanaa ay laba nin ka dileen, sideed soo qafaaleen, ay waxay gubeen dawadii beerta, waxay gubeen jikadii beerta, waxay gubeen qalabkii beerta. Marka haddii xitaa kuwa la dilay iyo sidii lasoo qabtay ay argixisan yihiin, dawada beertana ma argixisay ahayd? Jikada beerta ma argixisay ahayd? Qalabka beertuna ma argixisay ahayd? Beertuna ma argixisa? May dadku way fahmayaan. Waxaad tiri taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa Sadaq John. Marka waxaad la macaamilaysaa Xijaar. Dadku way fahmayaan arrintan. Waxaad tiri guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Cumar Finish waxba laga weydiin maayo ee taliyihii booliiska Soomaaliyeed ayaa soo istaagaya warbaahintoo dhahaya amarka waxaan ka qaataa anigoo taliyihii booliiska Soomaaliyeed ah Farmaajo, madaxweynaha amarkii soo siiyey inaan saan iyo saan iyo saan sameeyo in badow magaalada lagu soo rogo. Marka wax idin dhexeeya adiga iyo Xijaar ma jiraan, ma jiraan. Waxaa kaloo aan la yaabay, waxay ku soo qorayaan baraha bulshada caawa dadka ku reerka ahay Farmaajo, dadka ku qabiilka ahaa jufada hoose reer Diini, waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin laba nin qofoo la dila maxaa ka micno ah? Waxay kale leeyihiin raalli naga ahaw, xaal lagaa siiyey, dad dameero ah oon dowladnimo waxba ka aqoon ayaad madaxweyne u noqotay, annagaa kaa xaal siinay sawirada in la guba. Waa cay. Waxaa weye dadku qalbiga ma laha, dadku maskaxda ma laha. Dadku waa laga yaabaa inaad sixirtay oo adiga Sheekh Cali Ibraahim iyo junuunta istimcaasheen iyo jin aan mataqaana dadkii aad dameero ku qasheen ood ari ku qasheen ood lo' ku qasheen ood suuxiseen. Laakiin bisha Ramadaan weeye, dadku diin bay yaqaanaan, Qur-aan bay akhrisanayaan. Kacdoonka socdaahi waxay ila tahay inuu yahay kii magaalada Muqdisho aad mataqaanaa uga bixi lahaydeen. Maxaa yeele dadkaanu ma lahan wax xaquuqa gobolka Banaadir degan. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle waa wasiirka maaliyadda Muqdisho, meel kaloo ka shaqeeya ma leh. Wasiirka arrimaha dibadda Cawad waa wasiirka arrimaha dibadda mataqaanaa Muqdisho, meel kaloo ka shaqeeya ma leh. Wasiirka amniga Islow waa wasiirka amniga Muqdisho, meel kaloo ka shaqeeya ma leh. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, meel kaloo ka shaqeeya ma leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa taliyaha ciidanka xoogga Muqdisho, meel kaloo ka shaqeeya ma leh. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin waa taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Muqdisho, meel kaloo ka shaqeeya ma leh. Dadku way arkayaan, maaha in lagu caayo, in wax lagu gafayo. Waxaa weeye maxash waxaad fahmaysaa inay soo karsantay maanta Calijeebku jiro wey ninkaa hor yimid, waa ninkii mataqaana ummadda beenta kugu sheegaayey, waa ninkii dacayadda kuu samaynayey, waa ninkii kugu hor ordaayey, waa ninkaad biyihii sixirka ahaa berigii dadka Muqdisho cabsinis usoo dhiibtay. Farmaajo, Calijeebku jiraa kaa hor yimid oo kuleh waxaan lama qaadan karo. Dadku way ku fahmayaan, marka inaan lagu fahmayn ha u malayn. Haddii beentu wax badan ay ku shaqaysay iyo sixirka uu ku shaqeeyey, dadku mukulaasha haddaad guri ku xiratood garaacda garaacda, marka dambe way kugu soo buhaayaysaa, indhahay kaala baxaysaa.
Waxaa weeye maanta ceebta dhacday waad aragtay. Dadka aadlaysana waa kanaa shacabkaan tusinayaa Soomaaliyeed, indhahooda ha ku arkaano. Dadka telefoonka iga soo wacay waa u fasixi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa inaan tusiyo.
This is not only one person.
Dhegeyso.
Qof keliya maaha maanta wax meeshaan lagu duugaa.
Waa kana.
Dhowr qofood waa xisaab ma laha. Sotomeeye waa dhan yihiin. Anaga hal meedaa keennay. Inta yartaan joognay, you cannot believe inta meedoo la keenay.
Waa kana dadka leh.
Subxaan inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa kana inta qof bay qabuuraha ku jirta arka, inta qof bay la aasaya arka arka.
Hadda god kaloo bilaabay inuu qodo.
Waa kana. Fiir.
Ninkan God kaloo bilaabay inuu qodo. Intana god kaloo bilaabay inuu qodo.
Fiir.
Ilaahay ha lagu cibaado qaato. Ilaahay ha lagu cibaado qaato. Ya. Meydadka saasay u yaalaan dhulka.
Mujeedaa waxa meyd yaala? Mujeedaa waxa meyd yaala? Mujeedaa? Dadku way fahmayaan, dadku way mujeedaa waxa qalqi soo baxa. Mujeedaa dadka saa loo baabiinaya waa reer Muqdisho wey. Beeraleyda Shabeellada Hoose saa loo baabiinayo waa dadkii Muqdisho deganaa. Marka waxaa weeye dadku way fahmayaan Farmaajo wuxuu wada inaysan ahayn dowladnimo, way fahmayaan dadku. Ciyaalku dhalinyarada kaasa, dhalinyarada fiiri, ayagoo qaqaaban mujeedaa. Fiiri, dadku waa fahmayaan. Caliyara xitaa ku fahmay in waxa way qabyaalo tahay oo isan ahayn dowladnimo. Hadduu Caliyaro ku fahmay, wax kuu harsan ma leh. Waa kan maanta Farmaajo arag meeshu dambeys. Fiiri, mujeedaa? Fiiri, ma taqaanaa waxaas la ruxa? Ma taqaanaa? Fiiri, fiiri, waa sawiradiisa oo keligitaliyaha ahaa, keligitaliyanimadiisa ee meelaha ku dhegsada. Mujeedaa waxaa la ruxa? Ma taqaanaa? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Shacabku haddii ay kacaan waa sidaa. Baabuurtaa mataqaana saaran yahay? Baabuurtaa ma taqaanaa? Fiiri, dadka inaan la celin karin hadday kacaan. Fiiri. Marka sheekadan waa sii wadayaa, muuqaalada waa idin sii wadayaa. Sheeka yaran dhex gashanaya oo aniga calool xumo igu reebta wey, oo shalayta dhacday, oo rag odayaalahoo mas-uuliyiin oo xilsara ka hay gobolka Banaadir ay iga sheekeeyeen oo la kulmay. Waa nin aabba ah. Muqdisho, xaaladda nolosha Muqdisho maanta lagu nool yahan rabaa inaan usoo koobo intaan barnaamijka dooda gelin. Waa idin jeeda telefoonka inaad soo wacaysaa, waa idinka qabanaya telefoonka, doodana waa gelaynaa iyo dulqaata. Sheekaan rabaa inaan dhex geliyo. Qof kasta waxaan doonayaa si degan u dhegeysto. Qofka damiir leh qalbigiisu way taaban doontaa. Waxa weeye waa aabe shan carruura leh. 3 habeen ayuu ceeryaamo ku noolaa. Magaalada roob xooggan ayaa ka da'aya Muqdisho. Gaajo ilmihii baa isku ooyey. Waxaa qiyaasi kara gaajada dhibka ay leedahay adoo aabba ama hooyo ah, haddii ilmahaagu aabba cunto, aabba caano, aabba isii ay ku leeyihiin, meel aga soo qabatana ada aqoon. Maskaxduu ka shaqaysiiyey, wuu soo baxo, wuxuu u yimid askari gobolka Banaadir oo ilmo abti ay yihiin oo abtigii u dhalay ayuu u yimid, oo askari abtigii u dhalay u yimid oo gobolka Banaadir ka howlgala. Wuxuu yidhi: "Walaalow, ilmihii 3 habeen beerkii dhulku hayaan, gaajaan u dhimanaynaa, wax isii." Askarigu wuxuu ku yidhi: "Walaalkeeyo, waxaan haysta ma leh, $10 baa iigu jirta telefoonka. Marka EVC Pluskaaga ii sheeg, aan $5 aan ku tuure." Ninki wuxuu yidhi: "Telefoon mali, EVC Plus mali." Wuxuu yidhi: "Qof diriskaan kugu tuura sheeg." "Ma aqaani," yidhi, "qof diriskaa igu tuurto ma aqaanin," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haye, soo bax." Askarigii waa baqayaa, askarigii wuu baqayaa, ee meel dheer, meel fog ma aadi karo. Meelahu tegey. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, wuxuu yidhi, walaalo, wuxuu yidhi, walaalo, wuxuu yidhi, Walaalo, wuxuu yidhi qof uu tegay, $5 aan ku tuuray, walaalo, iga sii. Ninkaan maya, ma hayno sarif. Walaalo, $5 aan ku tuuray, $5 go-an ma hayo. Walaalo, $5 xaga tag, xaga tag, xaga tag, xaga gee. Waa lagu dul aqimay, waa lagu dul afuray. Ninka maskiinka ahaa wuxuu waayey cid oo $5 u sarifta ayuu waayay. Ninkaana telefonkay qaada ma dhihi kariyo. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo raadisaa dukaan aad wax uga gadato oon kuu mariyo oon u tuuro. Wuu soo waayey. Bandow baa imaanaya hal saac kadib in la dilayo waa ogyahay. Roob mahiigaana hadda magaalada Muqdisho. Ninkii wuu orday, wuu baxay, wuu iska tegey, asoo cagaha jiidayo oo tacbaana ayuu iska huleelay. Bal Ilaahay idinku dhaariyay, nolosha dadka reer Muqdisho meesha ay maraysa fiiri. Waxa weeye qofkii maskiinka ahay maanta shilin Soomaali la siiye ma leh. Dadku telefoonnama wada gada karaan. Dadka Muqdisho meel kasta dhibaa ka haya. Habeenkii ma soco karaan, waa kaabandow baa la geliyey. Gabadhii oo umuraha loo soo gelaya gurigu waa lagu dilayaa. Kii dadka u dhashay ama dadka ay ehelka ahaayeene tujaar xarbiga ahaa uma naxariisanayo, oo irsaaqadii iyo waxay noloshoodu wuxuu ku xiray telefoon. Qof tuugsanaya hadduu gacanta kuu soo taagto, $1 ka yar inaad ku sadaqaysta macquul maaha. $1 marka daa $1 inaad si arabto, xaggeed u marinaysa qofka maskiinka ah? Xaggee loo marinayaa qofku telefoon inuu gato soo ma ou simkaar gashto, ou lacag ku shubto, ou internet u furan yahay? Hay, qofku intaas isku keenaysaa. Marka waxaa u soo galay hadda arrintu rag saraakiil iyo maamul gobolka Banaadir ninkii maanta inay caawiyaan wax aruuris u bilaabay dadkii. Dadkana ninkaas ma ahay, waa boqolaal kun oo saasa wey. Waxaa aan barnaamijka idiin soo dhex geliyey bil Ramadaan wey, dad muslim ahaan nahay, haddaan Ilaahay dartii u sooman nahay, oo dad shahaato aan nahay, oo meher xaala ku dhashay, oo muslimiin oo saa'imiin ah, waxaa idinka codsanaya walaalayaalow inaad ummadda faataxa u akhrisaan dhiban inuu Ilahay dhibka ka hor qaado, inaanan markaa salaad dukataan aan faataxa u akhrino in dadka cadowga ah ee dadkan dhuunta u galay inuu Ilaahay bisha Ramadaan fadligeeda, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa awood leh, lahulmulku wa lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay ka dulqaado dhibka ummadda dhiban oo dadka dhibka ku haya, tujaara xarbiga iyo kuwa xukunka ku fadhiya, inuu Ilaahay mataqaanaa uu masiibo ku sallado. Qur-aanka faatixada u akhriya, u duceeya, kuwaana ka habaara. Marka qadka telefoonkan bilaabayaa inaan galo intaana barnaamijka sii wadin. Hallow, hallow, calaykum salaam waraxma. Haye, dooda horu gal. Daahir Caaso wey. Haa.
Walaal, aad baan ugu xumahay dhacdada foosha xun ee ka dhacday degmada Boondheer koodi.
Waaya. Hallow, qofka xiga, hallow. Calaykum salaam waraxma. Dooda horu gal haddaa i maqlayso. Haye, horu gal dooda. Dooda sayaad u aragtaa dadka lagu leeyahay gobolka Banaadir ee dadka la dhammaynaayo oo Farmaajo iyo dowladiisu ay dhammaynayso? See u aragtaa arrintaas iyo kacdoonka bilowda soo kula yahay? Ma kacdoonu Farmaajo ku baxayaa? Hala sii wado maa leedahay? Dadku maxaa leedahay guryihiina ku jira?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa aniga dadka guryaha ku jiraan dhihi lahaa, infaant.
Waxaa leedahay micnaha guryaha gaajoog dhinta, in laydin laayana waa xaq.
Halow.
Halow.
Mii maqashaa, Daahir?
Dadka in laydin laayo waa xaq maa leedahay? Guryihiina ku jira haddii kale waa laydin laynayaa.
In la laayo xaq maaha, dadka in la laayo xaq maaha, ma fahanti?
Haye.
Dadka xaqooda in loo dhiciyo waayo, dadka xaqooda in loo dhiciyo waayo, ma fahanti? Haruun Cabdi la yidhaha, Jarmalkaan jooga, ma fahanti?
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, dooda horu gal.
Horta ani doodii mataqaana waa la socday, barnaamijka waa la socday, dhegeysanaya, ma fahanti?
Haye.
Horta ani waxaan aaminsanahay mataqaanaa Farmaajo madaxweynihii waaye, ma fahamtay? Marka askariyan wax dilay, askarigan waa lasoo qabtay, ciqaabtiisa la marsiin, ma fahamtay? Ciqaabtiisa maraa, ma fahamtay?
Waayahay.
Marka adi caddeyn ma u haysaa in Farmaajo oo yiri askarta hal laayo? Ma cid caddeyn karta ma lahan. Waxa waaye madaxweynihii waaye, laakiin wax kastoo dhaca saa lagu eedan.
Anigu hadda maxkamad ma joogiyo, waxaan ku weydiinaya fikirkaaga inaa cabirto, waana cabirto, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan ugalaya. Halow, halow, qofka xiga.
Asalaamu calaykum, Daaro.
Calaykum asalaam, dooda hor u gal.
Waa ku jira, waa ku jira, saaxib. Reer Xamarku waxay ku mahmaahaan dhubuq dhubuqdi hore dhabanahays dambay leedahay, ma garan?
Waa yahay.
Reer Muqdisho waxaa waaye dhubuq dhubuqdoodii hore dhabanahays dambay xumay ku keentay. Waxaan u sheegayaa ha iska adkaystaan, ayagaa haldoorkoodii shalay u soo hoyday haysan waayo ka horreeyay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Shiikhe. Ha adkaystaanaan leenaha, ha adkaystaan, laba cadawaa dul saaran.
Hadda halkaasi ma joogtay, waxay joogtaa. Say kula tahay dadkan la gumaadaya ee maanta ee qabriyada laga buuxiyey ee qabuuruhu buuxsameen, say kula tahay?
Waxay ila tahay dhalinyartayda yare raadkaas waa ku jooga. Waxaan leeyahay guul baa idin dhow, guulaa idin dhow. Bahasha soo afjara ciidda. Waxaan rabnaa inay ku ciidaan iyagoo ushi gaashaankii SYL dhulka ka qaaday ee dhalinyar cusub loo taaga taallooyinaan sugaynaa ciidda inaan la ciidno, insha Allah.
Waa yahay, waa aragteen maanta Farmaajo markay xaaladda ku xumaatay qoladii uu ka dhashay, ninkii mataqaanaa Dab Casir ahaa ayaa rabaa inaan daawasiiyo. Ninkii Dab Casiraha uu soo kiciyey ou lee Daahir Calasow ha la caayo. Marka iigu jira qadka iigu jira. Waxaan rabaa inaan tusiyo Dab Casir oo micnaha inay baashu nafla caarinimo marayso. Anuma banaanbaxa idhi hala banaanbaxo, anuma dadka hala laaya idhi. Bal fiiriya meeshaan, Fiiri qabyaaladu halkay marayso, fiiriya.
Waa la saaraa. Xayawaan baa hore dhurwaayay bakti Soomaali diid.
Iigu jir.
Diid dowladnimo diid bakti nijaas urahayayaal baa tihiin, aan sharaf lahayn, karaamo lahayn, xilqaan lahayn, xishoob lahayn, dadnimo lahayn, insaaniyad lahayn. Ad ilaah gud lahayn, aqoonin in wax la wadaago. Unukaale unukaaliqayna yaa waayo ninkaan Afweyne miya, Daarood miya, ibihiagose ii xukumi karaa? Adduunyada maxay joogtaa? Xaggee la joogaa adduunka? Xaggee la joogaa? Xaggee la joogaa? Fiiri, waan ka caqli badna anu, waana ka caqli badna, waana sharci ka aqaana. Sida laguu soo qabtana waa ku aqaana. Daahir Cali Sow najis, najis huraalaha, daanyeerka, dulliga, criminal journalist ma criminal baat, lacnatullahi calayh. Waxaasaa dalkii gubay oo diintii gubay oo ummadda gubay oo suxufi sheeganay miduu madaxa jabiyo iyo miduu dilo. War inta jeer oo meeshan aniga shirqool Daahir Cali Sow soo abaabulay, halkaa bastoolo madaxa laga saaray. Waxa Soomaaliya halkaa la isku dilahaya asaga waxa abaabulhaya oo asaga qorshaynaya oo ummadda isku diraya waa criminal caadiya, laakiin maanta farihiisa waa lahaya. Daahir Cali Sow iska dhigo alkooleysta iska dhigo. Wuxuu la mid yahay sharmuudkii heesaaga ahaa ee Al-Shabaabka ahaa ee dadka layn jiray. Waa suxufigii Xanafi oo kale dadka layn jiray. Ninkaan dilaawi nin sahlan maaha, waa nin qaatila, waa nin umbruyaka, waa nin daragoysta, waa nin cid walba la shaqaysta, waa nin dhac iyo boob iyo xaaraan iyo dhiig ku nool, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya burburinteeda. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya, waa aragteen Facebookayga gadaal u raac, reportkii Facebook iisoo jawaab uu leeyahay, reportkaad ka gudbisay waa hayna. Waxa weeyaan marka walaalayaal, waa inaad report garaysaa ninka mujrimka, terrorism, hate speech, spam, haddii Ilahay kudmaayo, fake news, waxaasoo dhan waa criminal, waa dembi, sex trafficking.
Waa maqlaysiin Farmaajo fariinta soo dhiibay.
Waa inaad maaragtay
Fariinta Farmaajo usoo dhiibay waa maqlaysiin. Mataqaanaa Dab Casir reer diiniguna caawa halkaasay marayaan oo saasay wada caytamayaan. Waayahay, ee qofka kaxeeya Muqdisho soo wacay, halow.
Axmed Nuur Jimcaale ninka la yidhahdo, waxyaabuhu sameeyey maxaa ka mid a? Kow.
May maqlaysiin? Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma.
Shacabka Soomaaliyeed waa salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Adiguna ku
Waa kaa qaadnay.
Bacdu salaam, waxa waaye horta masiiba ka dhacda meesha Soomaaliya, khaasatan Muqdisho.
Waaya. Waaya.
Inta dhimatay Allah u naxariisto.
Waaya, aamin ya rab.
Inta dhaawacana Allah caafiyo.
Waaya.
Ayaan leeyahay.
Waaya.
Daahir, aniga waxaan joogaa waddankan hadda Netherland.
Waaya.
Waxaan joogaa xaafad la yidhahdo Nijmegen.
Haye, ku soco, muhiimadda gal, muhiimadda gal.
Muhiimadda haddii aan ka hadlo, horta wixii dhaca way dhaceen.
Waaya.
Soo noqo maayaan.
Waaya.
Dalkana waxa waaye Soomaali, Soomaali baa leh.
Waaya.
Muraadka aan usoo galay oo inaan shacabka aan kala hadlo, adiga aan kala hadlo, waxaa kamid a horta dalkeena hooyo anaga iskale. Waxaa la rabaa wixii dhaca.
Way dhaceen, soo noqomayaan. Waxa lagu hadlayana waa social media.
Horta aad mawduuca ka bixina, seed u aragtaa Muqdisho waxa ka socda? Inta uun kusoo koob hadalka, meel kale ha aadin.
May, wax fiican ma ahan. Horta waxa dhaca wax fiican ma ahan.
Waa mahadsantaa. Marka waa kaa gudbaya maanta qudbu kuma jira. Halow, halow, haye, dooda ku soco.
Waar waxaa joogaa Burcaan kaga soo ma garata.
Haye, Burco, reer Burco ka waran Muqdisho? Xasuuq baa ka socda, xasuuqa Muqdisho ka socda, see u aragtaa?
In adeerow, anigu halkaa waa kugu khilaafsanahaye. Dowladdu da shaqaalay leedahay. Qofka horta Qur-aankana waxaa ku taallaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Waa yahay.
Qofna qof kale dembigiisa ma qaado.
Waa yahay.
Marka waxaan qabaa shaqaale dowladeed wuxuu geystay madaxweyne looma aanayn karo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qofka xiga, halow, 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 dooda ku soco.
Dooda oo ku saabsan mudaaraadkii maanta.
Haa.
Daahir, horta waa salaaman tahay, aadan kaaga mahadcelinaa barnaamijka noocaas eh.
Waa yahay.
Dadka reer Muqdisho Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajaynaya wanaagii barwaaqo.
Waa yahay, dooda hore u gal.
Tan kale waxaan rabaa inay dadku ogaadaan nidaamka oo yani maxay ahayd loo mudaharaado inaysan ahayn in wax la burburiyo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qad kale u gudbaya, Jarmalka. Halow, halow, Jarmalka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Reer Calasow.
Haa.
Haye walaal, ii waran, see tahay?
Waa fiicana, dooda ku soco.
Warniyo, dooda ku socdo waxa waaye, horta reer Muqdisho ceelna uma qodno, cidna uma maqna, ma garan.
Waa yahay.
Hadde xoolahooda ayagaa la cunaa, ayagaa la dilaa, ayagaa la kufsadaa, waxa waa dhib walba ayagaa lagu sameeyaa. Waxa ku sameeyana maanta Farmaajo maahana, waa ayagaa isku sameeya, ma garan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, hay guddoomiye.
Marka Ma sii wadaa?
Haa.
Waa dhowahay. Waxaan ka hadlaa dhibaatada xal dhacday.
Waaya.
Mudaharaadkii maanta.
Waaya.
Dadka reer Muqdisho.
Waa nin mas-uula ninkii soo wacay. Hay, nin mas-uula weeye, ragga Muqdisho kacdoonka ka wada nin kamida weeye ninkii soo waco qad ku jira. Si fiican u dhegeysta hadalkiisa. Haye, ku soco.
Annaga haddii aan nahay reer Muqdisho waa dhibaataysan nahay. Gobolada kale waxaysan qabinan qabnaa. Haddii aan nahay shacabka ee reer Muqdisho, canshuurteennii waa la qaataa.
Waaya. Waaya.
Meel amni aan ku haysano ma jirto.
Waaya.
Waddooyinka waa xiran yihiin.
Waaya.
Islaamankeennii waxay ku umulayaan isgoosyada. Cid gudbi karto ma jirto isheeg magaalada gudaheeda iyo isbitaalada waaweyn.
Waaya.
Iyadoo dhibkaas aan qabno ayaa haddana waxaa lagu daray in dadkii la dilo oo si bareer loo dilo. Mana joogsahayo ilaa Farmaajo uu dalka ka baxayo.
Waaya.
Annaga reer Muqdisho haddii aan nahay way naga go'an tahay inaan iska bixino cid walba oo dhibaato nagu ah Muqdisho.
Waaya. Laakiin
Wax aan ka baqayna ma jirto.
see ku bixinaysiin? Waa aragtaa meesha guddoomiye gobol lama joogo. Cumar Finish waa kaasaa, amarka ma laha.
Cumar Finish caawa, Cumar Finish asigoo loo soo dhiibay caawa in banaanbaxi la joojiyey si uu beri uunan usii qabsoomin, ayuu caawa dadkii qoyska dhibka ka gaaray uu tagay. Qoyska keliya dhibka ma gaarinayo, Muqdisho dhan uu gaaray. Haddii ay u maleeyaan in qoyska keliya la aamusi, haddii la aamusiyo ay shabta tegayso oo banaanbaxa joogsahaya, ma joogsanayo. Ha ku hungoobina leena, ma garata.
Waaya, waa maasan tahay.
Adiga.
Waayahay, waanay ka sheekeeyey qisadii, waanay ka sheekeeyey qisadii ninkii mataqaanaa maskiinka ahaa ee EVC Plus. Marka waxa weeye arrintaas ayaa dadka qaar commenti ka soo qorayaan. Dadka ka soo qoraya waxaa weeye nin dhergan, nin dhergan nin gaajaysan ma dareemayo. Waxa heesaa waxay ahayd: nin daar ku jira daruur ma arkee, ileen xalay roob kibaa da'aye. Micnaha qof daar ku jira daruur ma arkaa. Roobka da'aya iyo gaajada jirto iyo dhibka Muqdisho rafaad ka taagan, nin xoola haysta iyo nin adeerkii iyo nin qabyaal ku taageeraya iyo nin u shaqeeya dhiigmiirtada ma dareemayaan, ma dareemayaan.
Ma dareemi kara inaad ma garat.
Ma dareemi karaan arrintaas, ma dareemi karaan. Marka dadka Muqdisho in loo naxariisto ayaa la rabaa. Qofka maskiinkaa Soomaali dhan bay haysaa dhibka haystaa. Dadka libisan, dadka libisan, dadka tuugsanaya ee aan libisnin ee duruufta ka muuqato waxaa ka daran Dadka gaajaysan ee dhibaataysan ee libisan ee is adkaynayo ayaa ka sii tiro badan. Waaya, ku soco, qof qad ku jira, ku soco.
Daahiro walaalow, maaragtay reer Muqdisho haddee banaanbaxan kolley odayaashii lacag inay qaataan la joojin doonaa, anigu saasaan u arkaa, ma garatay?
Adigu un kollaytaba un tii Ilaahayna way jirtaa, ogow, tii Ilaahayna way jirtaa, ogow.
Been ma aha, laakiin niyahow ninkan shalay ayagaa noo keenay, annaga maan aqoonin, annagoo nabad ku jirno oo wax naga halaysan la arag. Ninka odaga ayagaa noo keenay, maantana waxa wuxuu u malayaa adduunka dhan inuu xukumo, Afgooyena ma tegi kara, ma garatay?
Haa, meel kale oo ka taliya male amarkiisu.
Haa, Afgooye xataa ma tegi karo niyahow. Dadkuna waa iska aaminsan yihiin oo waxa waaye mar walba waxaa la yidhahdaa reer Muqdisho nabad ma rabaan, dowlad ma rabaan, baraha bulshada lagu cayaa, madaxdooda la aflagaadeeyaa. Waxa waaye kii waalano ayaga iyo kii fayoob waa isku mid, waxay isdhaamaan ma jirto. Waa dad aan xishoon, xishood Soomaalinimo, walaaltinimo, ehelnimo, muslimnimo ma yaqaanaan. Marmarka qaar waxaana qabato war waxaan Soomaalinimada xataa ma ka saartaan. Haddana waxaas dhaana war waxaan balaayada Ilaahay la dhelisiyo Soomaaliya wadatiine, maxaa samaynaysaan? Dadku cunaayo kuna dilaayo, xoolahaagina cunaayo 24 hours, meel aad ka martana alla adaha baraha bulshadana kugu caynaayo. Maantana
Hadda waa kaasaa nin Sade Maxamed u qoran tahay, Sade Maxamed ayaa u qoran, haween futa Madoobe uu leeyahay. Waa kaasaa gabaray u qoran tahay Sade Gaal, waxay soo qoraysaa haween futa Madoobe, dowlad ma taqaaniin. Kulligood waxaa u qoran hebelkaa Sade, hebelkaa Diini ayaa u wada qoran. Waxayna soo qorayaan futa Madoobe ina Allah idin dhashay iyo tuug tuug dhashay, saas soo qorayaan.
Haa, xoolaheenana waa cunaan, ma garatay? Marka dhibka waxa waaye cashuurtay ka dhargeen. Marka problemka ayaga maahan. Marka laakiin kolley dadku hadeer way kaceen. Anigu waxaan ku tali lahay maaragtay waddanka dadku ayagaas kale horta marka ugu horeysa inaysan ay laamiga iyo maaragtay waxyaabaha ay cashuurtooda lagu dhisay inaysan burburin. Waxaan kaleetoodoo ninkaana maaragtay shalay ayagaa keenay, maantana waxa waaye iska soo afjaraan gebigiisaba naga saaraanba. Ma nin wanaagsan oo maanta dadka Soomaaliyeed u turayna meesha la keeno. Kanu mar kasta ma soconayo, nin soconayo maaha kanu, waa fashilma, ma garatay?
Waayahay, waxaan haddaba idin daawaseen dhinaca kale. Markaa dood baa kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan daawasiiyo ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale, siduu qabiilkii dhammaa ee Hawiye, gaar ahaan Abgaal, oo u barakiciyey oo dadkii gooftooda uga dhacayo. Waxaa ka hadlaya nin ay xabsi ku xireen, oy garaaceen, oy meyd ag dhigeen, oo weriye ah oo caana oo Abgaal u dhashay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Kalgacal, oo weriyaasha waaweyn Soomaaliyeed ka mid ah.
Wuxuu la wareegay isgaarsiinta waddanka. 00252 waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu la wareegay. Ha la wareego lacagta aduu kaa tacbay. Markuu kaa tacbay dabadeed wuxuu yidhi EVC. Haye, maxaa EVC ga uu sameeyey? Lacagtaadii kaashka ahayd, naqdigii buu la wareegay. Markuu la wareegay goofafaagii buu wada gatay. Dabadeedna deegaameyn dudubluu sameeyey. Waxyaabaha jirta waa Daarusalaam iyo maxay salaam iyo ma aha. Berri wuxuu rabaa inuu ku dhaabo anaa maxay ahayday 4.5 igu sii haddana Muqdisho. War Ilaahay baa naliniyo, waxay xaq maaha, cadaaladna maaha. Waa hantidaadii 00252 dowladdii Soomaaliyeed wax ka qaban lahayd marka adiga laguu dhiibay. Haddaba Yurub ma odhan kartid sabab waa Abgaal baa soo duulaa lagu yidhi. Soo saas maaha. Xilka dhig, musharax Abgaal yuunan tartamin, yaa waxba loo dhiibin, waa fadare. Cadaalad waa inay timaado. Muu Ceel Qooxle iyo ka dhisayo Ceelbuur iyo meeshii kale ma rabiyo. You know why? Adaa jilicsan, adaa nacasa, adaa caaq ah. De waa siday la tahay, sababtoo ah Ilaah baan idinku dhaariyey. Maalin dhood waxay soo wacay, maxay ahayday, nin adeerkay ah.
Marka calaaya xaal barnaamijka soo dhamaystirnaa soo geli doonaa. Daahir Casuxle dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiiso sida roo Allah la sulansiiyo. Faatixada u akriya. Mataqaanaa ninka la yidhaahdo Mingiste Farmaajo inuu cadow yahay waa idin muuqataa. Xijaar inuu cadow yahay waa idin muuqataa. Cumar Finish meeshan waxba kuma hayo, been lasu sheegin. Saadiq John meeshan waxba kuma hayo. Cid matalaada Xasan Cali Khayre ma matelo dadkan, matalaad male dadkan gobolka Banaadir. Dadkaani haddii la dilo, mataqaanaa cidna wax uma taqaano. Hadday dhintaan looma tacsiyeeyo. Dadkaani waxaa ka shaqaysta ninka yimid Boorame oon cashuur
Iyo uu la wareego malab oo uu la wareego maxay ahayday.
aanan cashuur ka keeni karin Boorame, nin aanan Garowe ka keeni karin cashuur, nin mataqaanaa aanan Laascaana ka keeni karin taliyaha booliisku ah mataqaanaa ee gobolka Banaadir. Dadkaan dad la duleystay oo la baabi'ey weeye, laakiin way kaceen.
Kacdoonkoodaas waxaan rajaynayaa in mataqaanaa uu noqon doono mid miro dhala. Dadka soo qoraya hawey futa madoobana waxaan leeyahay futadaasi madow saad u aragteen ay siday u eg tahay ood u sheegteen waa ku mahadsan tihiin. Daahir Cali Xule dabaysha geedaha maruxdo inay ciyaarsiiso barnaamijka caawa intaa ha inoo joogo.